Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigeen hubkii halista badnaa ee lahaayeen reer galbeedka. Hubkani ayay reer galbeedku ugu deeqeen dowladda Ukraine intii uu socday dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo maalintii shalay war ka soo saartay kulan uu soo dhammaaday madaxda dowladaha xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in ciidankeedu ay ku guuleystaan inay gacanta ku soo dhigaan taangiyada gaashaaman ee dagaalka. Saanada milatari ee Ruushku soo bandhigay ayaa lasoo warinayaa in uu ka mid yahay taangiga caanka ah ee Leopard, kaas oo lagu tilmaamo mid ka mid ah hubka ugu halista badan ee goobaha dagaalka. Taangigan oo ka mid ah baabuurta gaashaaman ee sida gaarka ah ay reer galbeedku ugu soo direen dowladda Ukraine, waana taangi awood u leh in uu burburiyo dhammaan saanadaha yaryar kuwa ciidanka isticmaalaan. Sidoo kale waxa uu burburin karaa taangigan difaacyada halista badan ee ciidamada ka soo horjeeda ay isticmaalayaan. Sidoo kale waana taangi aysan gubi karin dhammaan gantaalada Ruushku oo isticmaalo, waxaana la leeyahay taasi ayaa ka dhigayso taangigani inuu noqdo boqorka dagaalka. Ha yeeshee dowladda Ruushka ayaa soo bandhigtay war naxdin ku noqday dowladaha garab istaagga la taagan Ukraine ee reer galbeedka. Hubkan gacanta u galay cadowga reer galbeedka ayaa ka dhigan in laga heli karo siro badan oo taangigaasi ku dhex qarsoon, gaar ahaanna in Ruushku si fudud oo u ogaado qalabka iyo farsamada taangigaasi loo adeegsaday. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ruushka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Moscow ayaa ku dhawaaqay in ay sidoo kale horumar badan ka sameeyeen dagaalka sanadka iyo dheeraadka ah ka soconaya waddanka Ukraine, gaar ahaana gobollada bari. Ciidankii Kiyef ee ku sugnaa meelo ka mid ah gobolka Donbas ayaa lasoo warinayaa inay sameeyeen dib u gurasho ballaaran kadib markii halkaasi ay ku soo weerareen ciidamada Ruushka gantaalada guuxooda ka dheereeya. Dowladda Ruushka oo muddo sanad iyo dheeraada ku jirtay dagaalka isaga caawinayso dowladda Ruushka ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay u baahan tahay hub dheeraad ah oo lagu soo taageero, maadaama oo ay dagaal kula jirto dalka labaad ee ugu awoodda badan caalamka. Balse dalalka reer galbeedka uu Maraykanku hormuudka u yahay ayaa u muuqda in ay hadda ka fiirsanayaan hub iyo saanad milatary oo lagu taageero Ukraine, iyaga oo ka cabsi qaba in mar kale Ruushku gacanta ku dhigo hubka halista Ukraine raadinayso. Geesta kale, dowladda Ukraine ayaa maantay oo Khamiis ah sheegtay in ay ciidankeedu difaacu soo rideen ugu yaraan 20 diyaaradood oo nooca dagaalka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid, kuwaasi oo xalay weerar ku soo qaaday caasimadda Kiyef. Diyaaradahan halista badan ee Ruushku ka soo gatay dowladda Iiraan ayaa jihooyin kala duwan ka soo weeraray magaalo madaxda Ukraine, iyagoona halkaasi ka geystay khasaare aada u badan.